Caawa waxaa taageersan oo isle Messi da uu da yar yahay, Lamine Yamal uu da yar yahay, waqti badanna u haystaa. Odayga waxaan rabnaa doodii Cabdinuur baa naga hadhi weyday inaan Cabdinuur gebagabeeyaal doonayaan hadda kadib anaa wada hadlin iyo Real Madrid oo Messi uu caawa Messi qaadaan doonaya horta koobka waka. Aad iyo aad buu doo fiican inuu guusha soo raacay dee. Spain koobkii Euro ka badiyay dee, adiga naga duubay.
Waay, labada ka afraad.
Waa aniga ka badiyay dee. Spain baan taageersanaa, isaguna wuxuu taageersanaa Ingiriiska. May Ronaldo intuu xoog ahaa Messi waa iska celiyey, waa la dhigay, waa garab dhigay, waa garab dhigay, laakiin xooggii baa dhammaaday, xoogguu dhammaadaa, xirfaddu laakiin ma dhammaato. Marka ninkana xirfaddii buu dahayaa dee. Hadduu seexduu alamiiteen waayo uu garoonka soo galo waa Messi un.
Waxaa caawa si rasmi ah loo soo gabagabeyn doonaa koobka adduunka sanadkan 2026, waxaana kulanka kama dambaysta fiinalka iskugu yimi xulalka Argentina iyo Spain. Barbarkayga waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada soo dhow Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Koley muddooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha si weyn baad ula socotay koobka adduunka, bal saadaashaada caawa Argentina iyo Spain?
Hadda mahadsantiin. Horta kolley caawa koobka adduunka lasoo gabagabeynayaa. Aniga waxaa isku soo beegmay maalintii ugu horreysay koobka adduunka bilaabmayay baan soo qoray saddex waddan baan taageersanay: Spain, Argentine iyo Senegal. Saddexdaasaan koobka adduunka taageersanay. Markaa labadii mid ka mid ah haray, labaa soo haray. Sida caadigaana maanta kubadda cagtu, anigu kubadda cagta daawashada waxaan bilaabay 1998-kii. Nin Cabdulqaadir Cabdi Jaamac la yidhaha baa lacagtii ugu horreysay kubaddan aan ku daawaday meeshii, maxaa la yidhahdaa, show timekii lagu dhigayay oo nin geni la yidhahdayo Boorama sibta ku yaalla uu lahaa baan ma kubaddii finalkii koobka Sidaani qaadayay ugu horreeyey. Sidii baan horta balwaddaa kubadda aan u leeyahay. Kubaddu dee sida ay duniduba dee ay isku bedelaysa bay isku bedelaysaa. Marka maanta waxaad moodaa laba iskuul baa unbay ka kala yimaadaan kubaddu. Waa iskuul lacag haysta oo ciyaartoy soo iibsada oo nidaam xooga ku dagaalama, iyo iskuul laacibin iyo system oo le akademiyad leh. Dee Barcelona markaa akademiyaddii La Masia ku taalla, meel la yidhahdo Holland akademiyad weyn bay leedahay. Ingiriiska Arsenal baa iyabaa akademiyad fiican leh. Socolno markaa maanta kubadda cagta waxaad moodaa in de waxa isku haya inta badan maanta waa ciidanka xoogga kubadda iyo lacagta madarta lagu abaabulo oo Ronaldo dee uu yahay de xidig, iyo qolada xirfadda ya ilaa Messi ka timid. Labadaa dhinac ayaa lasku hayaa. Horta dhinacii Ronaldinho ka guulaysanay xoogga, caawa reer Real Madrid waa ka guulaysanay. Labada tiimkan meesha isku hayay waa school of thoughtkii Barcelona wey. Iskuulkaasi ka yimaadeen, Barcelona ka yimaadeen. Marka waana iskuulkii xirfadda La Masia, Catalonia ka yimaadeen. Dee nimanka horta isku qadeed la nahay dee, iyaguna ina madax banaani bay doonayeen, inaguna madax banaani baan doonaynaa Cataloniinta. Marka anigu horta waxaa taageersan iskuulkaasaa laisku hayaa. Iskuulkaasaa horta dunidii ku adkaaday maanta. Labada kooxood caawa ciyaaraya, Jarmalka iyo Messi iyo ina kaala iska soo horjeeda, maxaa la yidhahdaa, iyo Lamine Yamal, iskuulkaasi ka yimaadeen, La Masia ka yimaadeen. Waxa mucjiso aad mucjiso iyadna in la xuso u baahan, inankaa maalintuu dhashay Messi 19 jir buu ahaa, number 19 loo xidhnaa. Maanta Messi waa 39 jir, kii kalena maalintaa dhashayna waa 19 jir. Messina waa isla koobkana 19-ka bisha la ciyaaraya. Marka waa mucjiso taas, cid bilaadan ma samayn, bilaadan ma samayn, waa wax Ilaahay isu soo beegay. Inankaas maanta dhashuu tegey. Marka anigu horta caawa waxaan Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdiqaadir xildhibaanka maalin hore weydiiyo, waa labadii naadi baa isu soo beegay, miyaa taageeri doontaa? Saan ku uri badiyaaba waa bahdeen, laakiin gari laba nin kama wada qoslisalay. Ana horta caawa waxaan taageersanoo isle Messi da uu da yar yahay, Lamine Yamal uu da yar yahay, waqti badanna u haystaa. Odayga waxaan rabnaa doodii Cabdinuur baa naga hadhi weyday inaan Cabdinuur gebagabeeyaal doonayaan hadda kadib anaa wada hadlin iyo Real Madrid oo Messi uu caawa Messi qaadaan doonaya horta koobka waka. Waxaana saadaashaydu tahay, saadaashaydu waxay tahay horta ciyaar adag oon dunida hore looga daawan baa dhici doonta. Koobabkii ugu dambeeyey eenu daawanaynay waxaa lagu kala badiyey naadiyaal kala awood weyn baa iskugu yimid, hadday kuwii Yuroda tahay, hadday maadaragtay kuwii Afrika tahay, hadday tahay kuwii maadaragtay Latin America. Caawa laakiin laba naadi oo adag baa iska hor imanaya. Sidii caadiga ahayd uu dhibtoon doonaa ninka Messi la yidhahdaa, sidii caadada ahayd uu koob ku yimid.
Kulamadii ugu dambeeyey.
Aw kulamadii ugu dambeeyey uu dhibtoon doonaa, laakiin ugu dambeynta isaga qaadi doonaa saadaashitaani koobka.
Waa iibso ku qaaday.
2-1, 3-2 ama penalty. Labadaba tegeysa.
Sidaad sheegtay, taageerayaasha Ronaldo imkan aanaysta lagu yeedho Cabdinuur aad waxay u dhaliilaan Messi oo yidhahdaan FIFA la jirta, sidan baa garsoorayaasha la shaqeeya.
Bal caawa maxaad iyaga farxad?
Horta Ronaldo horta waa nin maaha dhibaato, hawl yar maaha. Waa nin karti iyo raganimo iyo dadaal ayuu halkaa kusoo gaadhay. Waraysi laga qaaday Carlo Ancelotti oo tababaro ahaa baa wuxuu yidhi, iyadoo naadigu fasax ku jiro oo la fasaxay dee nimanka gabdhaha oo laga ilaaliyo, xaaska laga ilaaliyo, xaaskiisii dee ay hor taagan tahay dee hodheelku dee ku jira dee, ayuu halku waqti ka siin lahaa dee waa nin la ilaaliyo, laga ilaaliyo, ayuu waqti macnaha waa lamito ku jiraa buu yidhi. Horta ninkaasi wuxuu tusaale u yahay qofka raba inuu wax noqdo ee hamile. Messina wuxuu tusaale u yahay uu isna u yahay qof hibale, hibada waa taqaanaa hibo. Markaa xooggu uu dhammaadaa. Ronaldo intuu xoogga ahaa Messi waa iska celiyey, waa la dhigay, waa garab dhigay, waa garab dhigay, laakiin xooggii baa dhammaaday, xoogguu dhammaadaa, xirfaddu laakiin ma dhammaato. Markaa ninkana xirfaddii buu dahayaa dee. Hadduu seexduu alamiiteen waayo uu garoonka soo galo waa Messi un. Ha. Waa ninka haddii la xidho iminka dee qarankii dee saxaafadda adduunyada waday Ingiriisku way xidheen, lugtay xidheen, in isagu dhaliyay ka xidheen goolka. Waan furaya buuri dee, waan caawinaya dee.
Way waxaa jiray habeenkaa aad soo hadal qaaday xulka England, saaxiibka guddoomiyaha xisbiga ka Maxamed Xashe aad u taageeray xulka England, bal waa laga bediyey, fariinna waad u dirtay. Bal caawa hadduu Argentina kula soo taageero ka waran?
Aad iyo aad buu doo fiican inuu guusha soo raaca dee. Spain koobkii Yurono ka badiyey dee, adiga naga duubay adigu.
Waay, labada ka farnaad.
Waa aniga ka badiyey dee. Spain baan taageersanaa, isaguna wuxuu taageersanaa Ingiriiska. May Ingiriiska iya ka qaaday Faransiiska. Ya waa aniga ka badiyey. Caawana hadduu soo raacana guushu soo raacay dee Maxamuud. Haddii kale loo ka badanaya dad xog kale ka soo jeestaa. Ya.
Marka waxaad leedahay xagga Argentina soo raac.
Laakiin waxaan leenahay kubad waxa weeyaan rikoodh Soomaalidu maanta dunidu hal shay waa lasla qaata. Messi laba final buu yimid oo koobka maanta haddii xitaa laga qaado waa laba final koob adduun buu qarankiisa keenay, midna uu qaaday. Maradona koobna uu keenay, koobna uu qaaday. Rikoorkaasi waa kii saddexaad. Dee Cabdinuur doodiisu naga hadha dee iyo tiimkiisa dee iyo Real Madrid dee. Caawa naadiga waxay reer Real Madrid koobka dhan labada naadiye ciyaaraya dee ciyaartoy kuma ilahayn waxay ku lahaayeen Cucurella imika iibsadeen oo weli aan Bernabeu ka degin dee.
Cucurella. Oo Chelsea
Oo Chelsea u ciyaarayay. Marka in Chelsea loo tiriyay wey reer Chelsea. Marka naadiyaasha Chelsea iyo Real Madrid iyo kuwaasi waa lacag iyo loogu bay ku ciyaaraan. Barcelona iyo naadiyaasha la midkiina xirfad ayay ku ciyaaraan. Marka anagu dee tiimkaasaan nahay.
Xildhibaanku maxaa la soran karaa uu ku taageeray ciyaartooyga Lionel Messi xirfadiisa marka laga imaado? Ma la soran karaa dhanka dabeecadiiska iyo in adkaysiga iyo soo laabashada iyo arrimaha?
Horta kolley anigu horta dee horta naadiga ay keenay dee Messi. Anu Barcelona taageeray muddo dheer. Marka reer Catalonia nahay. Catalonia meesha Barcelona la yidhaahdo halkaasaan taageernayo, kolba mid khayr qabo Ilaahay noo keenatay. Imika la Lamine Yamal baa noo jooga dee. Caawa laakiin haddii xitaa laga qaado, kubadda cagtu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, xaraarad bay leedahay. Mararka qaar waxaan usoo toosi jirnay Argentina iyo Brazil 3da habeenimo, 3 o'clock. Iminka anigu maashashkii habeenkii dhow la ciyaariya 5ta soo dhacayay, 4ta soo dhacay, waan daawanayay dee 3da habeenimo. Marka mararka qaar marka koobka laga qaado habeenkaa ma seexanaysid oo hurdo beelaysa, sida fakaana maadaado xisbigaagii laga guulaysto kale de ayay la mid tahay, ma seexanaysid. Marka caawa laakiin hadduu xataa Lamine Yamal qaado, intaan caawa caafimaad qaba waxa weeye macnaha odaygaa weynaa ku amba baxaan isleh, ku amba baxumaan isleh, inankan yaru daa yariyo waqti badan buu garaaci doonaa kuwan yare.
Oo kiisii ugu horreeyay.
Ayuu garaaci doonaa ciyaalkan yare dee, kan yare baalkii maxaa la dhahdaa 10 Kylian Mbappe, Bellingham iyo kuwa muddo badan buu garaaci doonaa. Laakiin ninkaa weynaa ku amba baxo dooda Cabdinuur.
Taageerayaashii Bellingham waxay soo taageerayaan Lamine Yamal.
Lamine Yamal waa annaga dee, iyagu kolba gidaara qabsadaan. Waa ninka habeenkii dhawatoole isagoo ay ka badiyey oo gool ku leh oo waqtigii oo garaacaya doontay yidhi, maxaad ka tahay kubadda cagta weligaa? Messi nin habeenka laga cadhisiyo ugu daran yahay. Marka ninka anigu xirfaddan taageeraa, wax kasta oo nolosha jiraan xirfad buu rabaa, tactics buu rabaa. Waanad og tahay maanta kubadda cagtu saddex wadan bay marti u tahay oy ugu badan tahay. Saddexda wadan horta kala duwanaanshaha wax la yidhaha baa jira Afrika ku jirta. Mustaqbalkana xabaddaa waan ku sheegayaa, kubadda cagtu waxay u guuri doontaa Afrika, way soo guuraysaa, waayo kubadda cagtu xoog bay kusoo noqotay imika, xooggii bay kusoo noqotay, xooggii ayay kusoo noqotay. Waa xoog iyo orod ayay yaa kubadda cagta santara noqday, xirfaddu way sii yaraanaysaa. Marka waad aragtay imika wadamada Afrika soo kaca, waad aragtay ee lagu xisaabtami jiray. Labadan wadan ee imika, afartan wadan ee imika is haysta, marka laga yimaado waddankaasoo Latin America, isaga laftiisa arrin kale ku duugan. Waddankan Isbaanishka la idhaa Daariq bin Siyaad iyo Andalus ninkii la odhan jiray, islaamkii iyo carabtii iyo dadkii halkaa tegay islaamka habaa dee iska dhalay. Waad aragtay imika meereynaha meesha joogay waa carab caadiya dee.
Kuwan Isbaaniinta waa meel isku dhex jiraan dee. Faransiiskana waad aragto, isagana 68-ka milyan dee madowgii iyo Afrikadii baa ku dhex jirta. That's why bay wadamadii kale u dominate gareeyeen. Ingiriisku imika wuxuu soo dhawaaday isaguna, waa adiga arkay tiimkiisu wada madow iyo nidaam badan baa ku jiray. Argentina yaa tegey? Argentina Naazigii jabay baa tegey 1945 markii la jabiyey iyo Yuhuuddii la garaacayay markii hore la baabiinayay baa halkaa u guuray. Halkaa lafteeda dad multicultural laba jooga. Markaas wadamadan dominate kubadda ka dhiga multicultural dadkii abaa xirfadaas ka timtay. Dee waa kaas, aad baa mahadsantihiin.